Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA ayaa waxay tartan aqooneed ku saabsan xanuunka HIV aidiska ay u qabteen ardayda dugsiga sare ee Faarax Cumar. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaraddaasi, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Faarax Cumar. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Cumar, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo soo qabanqaabisay tartankani.
Maaha ujeeddadu inaynu kala badinno, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waa inaynu xogta ay xambaarsan tahay aynu ka faa'iidaysanno, inteenna kale aynu ogaanno waxyaabaha lagu kala qaado, sida la isugu gudbiyo iyo waxa uu yahay ee ku saabsan yahay cudurka HIV AIDS-ku. Saaka inagoo ugu talagalay inaynu 7dii barkii xisadaha gallo, laakiin markaynu aragnay muhiimadda uu kulankani leeyahay, waxaynu ku qaadanay inaynu saacad isaga siino. Iyagu galaasyada kale ee fourkaan ugu talagalnay inay iyagu sidooda u dhigtaan casharada oo aanu waqti dhaafin. Waxaan uga mahadnaqayaa labada guruub ee tartamayey sida quruxda badan ee isughanaynta ah ee ay u tartamayeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaraddaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan idiin hambalyeynayaa. Inkastoo Faarax Cumar iskuulkaygii ahaa, iskuulkaan dhigan jiray, inkastoo dheedka aanan sheegayn oo da-da halkaa ka soo saaraysaan, laakiin iskuulkaygii buu ahaa. Waan idin hambalyeynayaa habliyo inamaba. Ninkii odayga ahaa ee halkan gabayga ka tiriyey aad baan isaga gaar ahaan ugu hambalyeynayaayo. Awaanadaad maanta aragtaan Weersame iyo nimanka kaleba xaflad sanoo kale oonba ka soo baxeen, markoodii ugu horreeyey, gebigooda ugu horreeyey ka jeediyeen. Marka waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii wad, isku day inaad waxyaaba badan samayso, isku day inaad wadaniyadda ka gabaydo, isku day inaad caafimaad ka gabaydo, isku day inaad dhallinyarnimada ka gabaydo iyo tahriibka iyo dhibaatooyinka.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo tartan aqoomeedkan ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu samaysay iskuulka Faarax Cumar Secondary School, oo runtii ah iskuullada aan u dooranay inaanu ka qabanno wacyigelintan. Runtii dadku markay maqlaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, markiiba dadka waxaa ku soo dhaca maskaxdooda kubado iyo wareegiyo iyo daris eryanaya, laakiin ma aha taasoo keliya. Waxaanu ka shaqeynaa runtii wacyigelinta dhalinyarada ayaanu ka shaqeynaa, abaabulkooda inaanu ka dhiirigelino waxyaabaha kala duwan ee caqabadaha nolosha, hadday caafimaad tahay, hadday tahriib tahay, hadday waxbarasho tahay, dhammaantood waxyaabaha kala duwan waanu ka qayb qaadanaa. Waa sababta aanu maanta Faarax Cumar aanu u nimi, annagoo aan kubado iyo wareegya ka shaqeynayn, laakiin ka shaqeynayna dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo dhalinyarada ama da'yarta wax dhiganaysa in laga dhiirigeliyo, laga wacyigeliyo saamaynta ama halista caafimaad ay ku yeelan karaan xanuunada faafa sida HIV ga iyo xanuunada kale. Runtii waxaan rajaynayaa aqoonta halkaa ka barateen, ka dhex faa'iideen tartanka aad samayseen, in ay idinkuna ku camal fashaan runtii caa'iladihii iyo
Marabaad mahad iskale iskuulkan keenay madashan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Inamaduna siday nooga hambaliyeen waan ka guddoonnay. Wasiirka iyo dhalinyarada iyo macallimiinta aad baan wada salaamaya, iyo ardayda naga soo qayb gashay sida fiican u dhegeysanaysa.
Tartan aqoomeedkan meesha laynoogu qabtay waa mid aan ugu mahad celinayno wasaaradda. Tartan haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan laba qof oo meel wada jooga oo gar laga dhexaysiiyey. Horta dee kolley labada nina meel gar isugu yimaadaaba de midun baa la siinaya, laakiin labadoodaba lama wada oran karo labadiinuba waa saxsantii. Habluha haddii badiyeenna, horta habluha waxa keliya ta bulshada ku dhaadato. Rag badan baa isoo idhaahdo kontonayaanoo boqolaha sidaa isku kayaag dhigtaaba waxaa yidhaa.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.